Runtii Shebab iyo Dhaadaar iyo Daasan waxa weye meelaha ugu muhiimsan oo straatiijiyad ay degnaayeen toga jaceyl ee ku ooli ku taalay deegaanadan. Marka labada dhinacna dee buuraha ka saaran meelaha ay degaan ahaan iyo taliis ahaan u ahayd ay ka maamuli jireen ay kana hogaami jireen maaragtay joogitaankooda buuraha Calmiskood.
Marka haddii Dhaasaan iyo Dhaadaar ilaa Shabaab la gaadhay oo Toga Jeceel ay ciidanka Puntland isku wada fidiyeen, ma waxay ka dhigan tahay in laga wada saaray Daacish?
Military ahaan waa laga guuleystay maadaama laga qabtay meelihii muhiimka ahaa, aagagii muhiimka ahaa, laakiin weli dee firxadkooda meeluu kala yaacayaa. Marka ciidamadiina weeraraa joogaan. Marka waxaan filayaa kolley si officially markii uu madaxweynaha uu ku dhawaaqo in wejiga labaad uu soo gabagaboobay, laakiin intaa la socdo waxa weye wejiga labaad meelahan uu ku egtaa. Marka wejiga saddexaadna dee in farxadka la bacsado wuu sii soconaya howlgaladan, laakiin guluufka dagaal macnaha wuu yaraanaya maadaama meelaha muhiimka laga qabtay oo hadda ay tahay howlgalo yaryar oo ku dhufo ku dhaqaaq ah oo firxadka lagu baxsanayo.
Hagaag. Sida aan la soconnay maalmihii u dambeeyey ciidanka Puntland lama kulmay wax iska caabina. Maxay taasi ka dhigan tahay ama la macno tahay tali?
Dee runtii nimankan maalintiina ciidankiia maaragtay kusoo durkayay oo dagaal culus la galayay, habeenkiina waxaa lala beegsanayay duqeymo cirka ah oo saaxiibada caalamka oo Imaaraadka iyo Maraykanka ugu horeeyaan ay maaragtay ka geysanayeen. Marka dee nimankan runtii weerar habeen iyo maalina ku socday, waana la way isbarbardhigi waayeen awoodda ciidanka iyo awoodda soo wajahay oo ciidamada geesiyaasha Puntland iyo saaxiibadooda. Ma runtiina dagaalkan guusheeda waxaa iska leh runtii dowladda iyo xukuumadda Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni hogaaminayo iyo ciidankii geesiyaasha ee kala duwan ee Puntland iyo shacabka oo isgarabsaday oo go'aansaday inay iska dulqaadaan cadowgan argeysa caalamiga oo dalka kusoo duulay.
Waayahay, dadka qaar ayaa isweydiin karaa haddiiba magaalooyinka iyo deegaanada lagu tuhmayey inay joogaan ISIS hadda ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen, ma waxay samayn karaan dagaal ku dhafoo ka dhaqaaqa?
Dee runtii weli khataradooda ma dhammaan. Nimankii madaxda weli macnaha madax oo baa jiro oo weli maaragtay ku dhulumaysanaya buuraha. Weli waxaa jira dee dad ajnabi ah iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed, weliba ajnabi u badan yihiin oo maaragtay baxsad ah. Firxidkaas marka in la raadiyo oo meelaha ay joogaana waa la ogyahay, bartilmaameedna waa la hayaa. Dee howlgalkana wuu sii soconayaa, laakiin howlgalkii guluufka weynaa oo dee meelihii muhiimka waa laga qabta hadda. Hadda kadib waxa weeye waxay isku bedelaysaa dagaal aan caadi ahayn, waxa loo yaqaan irregular warfare. Marka tii conventionalkii ahaa sidaanay kusoo gabagabowday. Marka khatartoodana dee weli lama yareysan karo, laakiin awoodooda military waxaa la dhihi karaa waa lasoo afjaray.
Waayahay taliya, waxaa lagu qiyaasayay ilaa 1000 iyo wax ka yar bilowgii hore sida qiyaasaha iyo saraakiil dowladda ka midaba. Marka haddiiba dhowr dagaal oo waaweyn ay dhaceen, ma waxaa la dhihi karaa halkaas ayay ku dhammaadeen mise way baxeen?
May, dee boqolaal horta dagaalku way ka baxeen, kuwo badan oo la dilay oo duqeymana lagu dilay, kuwana maaragtay xabado lagu dilay oo weerarka ciidanka geesiyaasha ah, dad badan oo dhaawac maaragtay dhaawacmay oo meelahaas ku dhulumaysanayo, dad baxsaday oo maaragtay dee dhul weyn weeye oo dhanka dhul iyo beriba ka baxsada way jiraan, iyo kuwo kale oo dhulumaysanaya buurahaas. Marka way isku dhex jiraan, ma garatay? Marka dabcan dee awoodday lahaan jireen dagaalkan intuusan bilaaban ma jirto. Dee dagaalkan iyo howlgalkaana muddo wuu sii soconayaa. Saa la socotid, buuraha Calmiskood ba hadda lagu jiraa, buuraha Calmadowna iyo dhanka Shabaabna weli way harsan tahay.
Dagaalka dhinaca xeebta oo kale weyn ayaa saaran Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, oo Yemen ayaa ku teedsan oo ISIS lagu sheego mararka qaar Xuutiyiintu ay joogaan. Baddaa dheer ma isleedahay dhinaca intay u gudbaan ama khatar ammaanba dhinaca badda mustaqbalka intay kooxa iska soo baahaysan karaan?
Horta runtii waxaad hadda sheegaysa waa laga digay markii hore, waana loo diyaar garoobay, laakiin dee dhulkeena aad u weyn yahay sidaa la socotid. Puntlandna laba bad oo waaweyn, badda Indian Oceanka iyo badda Cas.
Marka meelo maaragtay dee ciidanka ma wada ilaalin karo xuduudaha oo dhan, laakiin runtii waxaa xoogaha waa la hayaa, bartolmeedna waa laga hayaa. Hadday baxsadaana waa dee waxa weeye waa laga yaabaa, laakiin runtii waa qorshe laga digay markii hore. Uma malaynayo in wax badan ay ka baxsan karaan.
Dagaalkaas muddada kooban oo Puntland deegaanada intaas leeg isku fidisay, marka aad eegtid, Soomaalida maxay ka baran karaan? Maxaa adduunka sawir uga bixi karaa?
Runtii waxa weye dee dagaal lala galay argixis caalami ah. Daacish waa aragtay markii ay Iraaq iyo Syria maaragtay ka dagaalamayeen, adduun weynaha o dhan isu tagay. Runtii haddana ciidamada Puntland oo keliya ah dagaalkaas ku jiro, oo caawinaadna way ka helaan dhanka cirka ah, laakiin waxa weye wiilal Soomaaliyeed baa dagaalkaas go'aansaday inay qaadaan, wayna galeen. Runtiina maaragtay qorshihii iyo dee abaabulkii iyo de awaamiirtiba iyo mudnaantana waxaa iska leh runtii xukuumadda Puntland.
Ma bixi kartaa sawir ah ee Soomaalidu inay hadda kadib isku filnaan karto oo ammaankeeda sugan karto?
Dabcan, absolutely, taasaan aaminsanaha aniga, weligiina waa sheegi jiray. Runtii Soomaali Soomaaliya iska leh, ammaankeenan waxa weye ina anaga cid aan ku haleyn karno ma jirto. Waxaan aaminsanahay waktigaa la joogaa Soomaali ay maaragtay inay cidna ku haleen amnigeeda.